Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay golaha shacabka gobolka Ontario, magaalada Toronto. Sidaa ku aragtaan, Maama Khadiija Dalays iyo madax sharafeedkii kale lagu casuumay inay ka soo qayb galaan calansaarka ka dhacaya magaalada Toronto. Waxaa loo dabaaldegaya oo lasoo hormarsiiyey maalinta calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliya wuxuu ka saaran yahay baarlamaanka ayuu ka saaran yahay. Marti sharaf aad u fara badan ayaa ka soo qayb gashay, sidaa ku aragtaan, oo ka kala timid wadamo kala duwan, magaalooyinka waddanka.
Allahu Akbar! And the same Somalia!
Aad u jeedaa sharaf qayb gashay calanka Soomaaliya, maasha Allah. Waxaan u jeednaa dhammaan marti sharaftii. Halka waxaa hadlaya Mahad ayaa hadlaya. Waxaa kaloo la jooga gudoomiyaha Suuki. Waa maalin roobaad, maalin aad u qurux badan. Calankii buluugga ayaa ka taagan magaalooyinka ugu muhiimsan waddanka, waddamada waqooyiga Maraykanka, North America. Waxaad maqlaysaan "Soomaaliya toosow, toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdarane taageera weligiina." Waad u jeeddaan ciidamada booliiska ee waddanka Canada oo sharafta calanka Soomaaliyeed salaan u taagaya. Ayaad arkaysaan sida loo qiimeeyo waxay u taagan yihiin calanka Soomaaliya. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin. Waa maalin roobaad, waa maalin qof walba uu u taagan yahay baarlamaanka hortiisa ee calanka Soomaaliya u taagan yahay, oo farxadda aan la kala reebi karin. Soomaaliya ha noolaato. Qiimaha calanka Soomaaliya waad aragtaan, qof walba baarlamaanka hortiisa, qof walba. Guddoomiyaha Suuki, Mr. Weli Maalin oo Sweden laga casuumay inuu kaga soo qayb galo.
We're going to be going to room 230 to West Wing to continue our program. And thank you very much. We really appreciate it. See you in 2 minutes.
Aad u jeedaan.
I know it might take a little bit long time because of the security. You have to go Those of you who
Farxadaan la soo koobi karin. Maalin roobaad, laakiin looma baahna dalad, looma baahna maanta. Calanka Soomaaliyeed ayaa dalad ah maanta. Aad u jeedaan, waxaad ogaanaysaan calanka Soomaaliya haddii laga qiimeeyey magaalooyinkii North America in annaguna ay nagu habboon tahay in calankeena Soomaaliya aan qiimeyno. Marka sharafta ayaan mar kale idin tusay. Waxaa ugu horeysa legend Khadiija Cabdulaahi Dalays oo ka socota gobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed iyo dad baarlamaanka waddankan ku jira, waddankan Canada ku jira oo ka soo qayb galay, cayaaryahano, marti sharaf, dad aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay. Waxaad u jeedaa calanka Soomaaliya uu haysto shakhsiga ku jira baarlamaanka waddanka, laakiin legend sportiga Soomaaliya, calanka Soomaaliya waa farxad weyn.
Waxaan ku leenahay aad baan ugu mahadsan tahay qalaqalkaa nagala soo qaybgashay all the way down London, caasimadda ku casimayna sooska. Waxaan leenahay aad bay mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Waxaan ku leenahay adiga iyo guddoomiyaha Sukru oo Sweden maalin, waxaan leenahay magaalada Toronto oo ku soo dhawaada. Haddana waxaan joognaa baarlamaankii Toronto Ontario.
Calansaarkii.
Waxaana maanta ka soo qayb gashay calansaarkii Soomaaliya, annagoo matalayna calankii Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato.
Iyo barlamaanka iyo xildhibaankana Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Aad u jeedaan legend Maama Khadiija Cabdullaahi Dalays ayaa calanka noo surtay, calanka quruxda badan noo surtay. Waa la soo hormariyey dabaaldegga, waa la soo hormarsiiyey. Roob ayaa da'aya, laakiin la dareemi maayo. La dareemi maayo. Roob ayaa da'aya, laakiin cid dareemaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan aragnay calanka Soomaaliya oo ugu dambayntii aan idin tusi doono. Waad u jeeddaan calankeenii buluugga ahaa wuxuu ka babanayaa golaha shacabka ee magaalada Toronto, gobolka Ontario ayuu ka babanayaa. Waxaa la soo hormarsiiyey dabaaldegga 1da Luulyo oo 47 sana ay ka soo wareegtay. Dhammaan asxaabta social media ee la socda Sola Live, waad mahadsantihiin. Waxaan ka soo salaamayaa magaalada Toronto ee carriga waddanka.